Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan la soo gaarsiiyey dhallinyaro 13 sano ku xiraa Imaaraadka Carabta xabsi ku yaalla. Kuwaasi ayaa waxaa laga qabtay iyagoo markaasi ka luumaysanaya sida ay waalidkood ay xuseen. Markay magaalada Muqdisho ay soo gaareen ayaa waxaa iminka gacanta ku haya xeer ilaalinta. Horeyna waxaa soo deysmadooda gacan weyn ka geystay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba hooyo ka mid ah hooyooyinka carruurtaasi mid ka mida dhalay ayaan qadka telefoonka aan kula xidhiira oo lagu magacaabo Maryan, waxaana bal wax ka weydiiyey sida ay carruurtaasi markii horeba loo qabtay iyo hadda waxa ay ku sugan yihiin.
Waa dhowahay, magacaygu waa Maryan Maxamuud Guuleed Xoosh, ma garata hooyo?
Waa gartay.
Waxaan ka cabanayaa wiilal aan dhalay oo 13 sano kusoo qaata xabsi dalka dabadiisa, Isutagga Imaaraadka Carabta ku xiraa. Intaas aan ku wareersanayn oo naga xiraa ayaa sabtiga beri haddii Ilaahay berimaana saa dambe ah haddii Ilaahay sabtigiisii afraad waxaa la keenay Muqdisho, ma garad?
Waa gartay.
Waan ku faraxnay, waan ku faraxnay, aad iyo aad ayaan ugu faraxnay. Waxaana arrintaas galay oo juhdi ku bixiyey ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ma garatay?
Waa gartay.
Markaan faraxnay oo maxay hata iisheeg oof naga soo noqday oon leenahay wiilashiinii baa laydiin keenay oo waa idiin imaan doonaan oo alxamdulilah shukri rabbilcaalamiin, aad iyo aad aan u faraxnay ayaa farxaddii nagu noqota hooyo.
Haye.
Hadda waxay si sharci darraa ugu xiran yihiin Muqdisho sida aan maqashiisanahay.
Xaggee laga qabtay?
Wiilasha waxaa laga qabtay awal hore meel kale, inagu hadda laga qabta garan mayno. 5 bilood annagoon geeriyan moral midna ku sheeginayna soo waceen oo yidhahdeen halkaas baa hooya nala ku haystaa. Waxay ahaayeen wiilal kalluumaysataa oo baddaas khayraad u raadsada. Aniga wiilasha aan dhala wiil ka midi waxa weeye kalluub halka ii sheeg naaquude, weligiis doonley buu ahaa. Qalinla la yidhaahdaa, Qalinla Sangaab Diifa la yidhaahdaa. Waa nin maxay ii sheeg badda uu khayraad raadsan jiray oo halkaa iga biilkayga iyo irsaaqadayda iyo ooyo ilmo koriska iga soo xoojin jiray, ma garat?
Waa gartay.
5 bilood annagoon geeri iyo nolol midna meel ku sheegin oo aan meel ku sheegin oo wareernay oo meel aan wax ku sheegnay aan aqoonayn, taleefonka naga soo waceen, waxay dhaheen waa nalatay, halkaasaanan ku xiranna, Imaaraadka Carabtan ku xiranna.
Haye.
12 sanaan soo indha burburayna oo maxay ta ii sheeg indha madoobaadnay oo aanan waxba ka qabsan karin oo bil markii la joogo hal mar waa nabad qabnaa ayna soo dhihi jireen.
Waa gartay.
Hadeerna waa sharci darro ugu xiran yihiin Muqdisho.
Marka xaggee bay ka kalluumaysan jireen ka deegaan ahaan?
Ka deegaan ahaan waxay ka kalluumaysan jireen xeebta bari oo meesha la yidhahdo Ceelhuur, intii ka dhexaysa Xarar Dheere iyo maxay hata ii sheeg meesha la yidhaahdo Cadale Abgaal ilaa Ceel Macaan, baddaa Soomaaliya ayay ka kalluumaysan jireen oo joogi jireen oo weligood yeelahooda ay ilmahii ku soo koreen hooyo.
Marka waa gartay, hadda meesha ay ku xiran yihiin laakiin ma ogidiin.
Xabsiga dhexe inaan la geynaan u malaynayaa, xabsiga la yidhaahda xeer ilaalinta, macnaha asluubtu, ma xabsiga dhexa mase waa baalka ha ii sheeg xabsi kaloo ka gooniya? Annaga waxaana laku yidhi asluubta haysata, qolada xeer ilaalinta haysataan laku yidhi hooyo. Annagu ma ogin, wiilashu waana soo wacaan, waa fiicanayna yidhaahdaan, hadda macnaha way nabad qabaan. Weliba labada wiil mid ka mid ah haddeer aada u xanuunsan yahay, rag ayaga dhan meesha way ku xanuunsadeen. Qaar baa indhaha wax ka arki karin, qaar baa haddaan lambarada waxay dhaheen hal lambar garaacna lambarka kale ma garaaci karno. Waa sokor qaba, dawo kuma leh, maxay iisheeg kuma leh, cunto kuma leh, gogol kuma leh, waxa dhanba waxaa la yidhahdaa banaanka ka keensada, adinka idin taallaa. Annagoo halkaa joogno oo intaas soo wareernay oo aan waxba haysan oo dad masaakiin ah oo ilmahoodii maxay iisheeg haqayaan oo rafaad soo marnay ayaan haddana haddeer masaariiftoodii ku bixinaa ayadoo dawladdu gacanta ku haysa oy ku jiraan xabsiga xeer ilaalinta aan halkan ka dhiibnaa.
Yaad masaariifta u dhiibtaan?
Cid aan u dhiibno iyo cid naga guddoomaysa midnaba ma. Waa markii dadba dadka qaraabada oo Xamar jooga ayaa qofba maalin u tagaa, maalinna waa la haleelaaho waa la gudbiyaa, maalinna waa laga soo ceshaa, waxaa la yidhahdaa laydinma ogola, iska baxa.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay in ra-iisul wasaare uu juhdi ku bixiyey in Imaaraadka Carabta uu ka soo sii daayo. Marka maxaad ugala hadli weyseen xeer ilaalinta in ay haysato?
Xeer Intii markii raggii u tegay oo dhallinyarada ahaa oo warsaday oo yidhi maxaa raggan lagu haystaa, waxay noo sheegeen in haddii la helo warqad ka imaata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixan yahay hadday helaan ay iska daynayaan, warqad ra'iisul wasaaruhu ku saxiixan yahay hadday helaanna ay daynayaan. Labadaas warqadood baa nala ku xujeeyey. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu warqadaas noo saxiixo oo warqadaas noo saxiixo oo wiilashaas noo furo oo sharci darada ay ku xiran yihiin maxay ii sheeg uu ku soo farageliyo. Ra'iisul wasaarihii kolley awal hore soo daayey oo galay arrintaas juhdiga ku bixiyey waa la bedelay sidaan maqashiisanahay. Ra'iisul wasaare cusub baa la doortay, magaciisa hadda garan maayo, kolley waa nin cusub. Waxaan ka codsanaynaa labada madaxda xafiis ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inay wiilashaas warqadooda si fudud noo siiyaan ee noo siiyaan hooyo macaan.
Waa gartay. Marka ma isleedahay caruurtaada iyo kuwa la xiran waxaa lagu eedeynayaa burcadbadeed?
Maya, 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 ma garanayo hooyo, mana malaynayo, horena uma maqal, hadda kabacdina inaan maqlo u malayn maayo. Dembi ma lahan wiilashaasi. Koley dowladda shisheeye oon markii ka awood badnaa dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay oo xoog isaga qaatay oo iska jiitay ilmahan. Wax u dooda ma ayna lahayn, wax maxay sheeg u dacwooda ma ayna lahayn. 13 sanay iska haysteen oo ku takrifalayeen. Wax un kolley iyagu dantay ka lahaayeenba. Ilaahay weynaayo waaxidkaa hadda wuu ka soo furdaansho. Waxaan maqashiisanahaa iyagu inay iska soo cafiyeen eed kastay u qabeen iyo wax walbay u qabeen iyo wax kastay soo marsiiyeenba. Iyagu hadda wayba soo fasaxeenoo xaggooda doodi kama taagna. Imaaraadka Carabta ayaa laga soo daayay, wax dooda iyagu kuma qabaan hadda. Laakiin dalkeennii hooyo oo aanan ka malaysanayn inay xabsi labaad ku galayaan ayay hooyo xabsi labaad ku galeen oo weliba sharci darro ah. Way naga xanuunsan yihiin, aan daaweysano oo qolofkooda ku samarne oo hadda aan maxay ii sheeg aan ku samirne, ha naloo soo daayo. Xafiisyada dowladda ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, nin sharaf la ayaan ku aqaanaa. Labadaas nin baan codsi u jeedinahaya, labadaas nin baan codsi u jeedinahaya. Waxaana hooyo murugaysan, wiilasheedii xiran yihiin, 13 sano awlaadeedii maqneed, markay maanta farxad u hoshatana farxaddii lagu celiyey awlaadiisii. Oo waxaan hayaa wiilashayda mid ka mid ah hadda qaangaara ah, ayagoo waa la dhashayna ay ugu dambaysa, ilaa markaasna aan lasoo kac fariisanayay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.